Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qaybta hoosena waxaan fadhinaa qolka dahabka iyo luulka. Soo dhawaada reeri dahab iyo luul, welcome. See leeyahay? Mala faaya? Mala fiican yahay? Insha Allah waa idiin rajeynayaa. Haye, saboodka dabiibkana sii daada. Waxaa ku jira su-aasha, insha Allah, qoyaanka hoose haddii uu dhammaado maxaa u tala ah? Soo sii daadaasaan ku hormareynaa insha Allah. Kabacdina qolka iyo adeega yaallo, kabacdina waxaa waa reer YouTube iyo dhiirigelin. Isku soo noqda adinkoo nabada ama isku soo noqod kale insha Allah, anagoo nabada. Okay, walaashaan waxay tiri: "Habar yar, dhaladhaladu hadday dhammaato somehow aynan soo noqonin sanado kadib, ma la badin karaa? Ma la xallin karaa?" Dhaladhaladu waxay ka wadaa gabadha cervical mucuska ama xilliga jirka uu diyaar yahay. So dhaladhaladu hadday suusho, ugxaanta in lasoo fiiriyaa fiican, because dhaladhaladu inta badan waxay u tahay horseed xilliga ugxaameynaysid. Ugxaanta hadday daciif ku tahay ama inay kortaba hadday joojiso, dabcan waxaa dhici karto dhaladhaladu inay qadka ka baxdo. Muddo markay kasoo wareegtana xarakaadka oo dhanaa raacayo, caadada, dareenka, kabacdina tartiib tartiib waxawaaye adiga dhanaa qadka ka bixiysa. Marka dhaladhalada waa u muhiim inaa vital tahay oo jirkaagu uu yahay jir Ilaahay baa bixiye, uur qaadista u sahlan tahay. Dad dhaladhaladooda ay zaa'id u yar tahay oo caafimaadkooda fiican yahay way jirtaa. I don't know dhaladhaladooda meeshay qabatay, ayaga maan waxba fahmi karin miya? Ma aqaan, waa la kala dhaladhalo badan yahay, taasaa idiin ogahay. Soo dhawaada, welcome. So qofkii dhir badan qaato, biyo badan qaato, socod sameeyo, dhaqdhaqaaq badan oo xarakaada sameeyo, dhaladhalada waa wax kobco. Marka sida ugxaanta u kobocdo, dhaladhaladan u kobocda. Marka ha laysku rooroonaado insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dhaladhalada sidoo kale maalmaha qaar ayay diyaar tahay. Marka insha Allah qolka haddaan usoo noqono, habari gudlaga kule adiga intii kula midaba Allaha kuu siyaadiyo insha Allah, aadna isku rooroono. Haddaan qolka usoo noqono insha Allah, clipkan waxaan isku dayaa inaan aada u gaagaabiyo maadaama cashir badan uu yaalo insha Allah. Qolka hortiina waxaa yaalo wax loo yaqaano tracker ama period tracker ama ovulation tracker. Kan wuxuu kaa caawinayaa inuu kuu sheego caadadaada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, xilliga uu jirkaagu diyaar yahay. Soo maalinta caadada appka waxaa kala soo degataan Play Storeka ama App Storeka kala soo degta. Noocaana ugu roon trackerka, My Tracker kay ku qoran tahay insha Allah. Insha Allah marka maalinta koowaad oo dhiigga kugu dhaco ku dhufso insha Allah. Maanta igu dhacay camal markaa registraysatid, appka magaciisa saas u yaala, ubaxaa yaraa ku jiro. Good luck insha Allah. Marka maalin maalmaha kamid waxay kuu sheegi doontaa sida lagu qiyaasa waaye oo lagu tilmaamayo in ugxaameyntaada ay diyaartaa. Marka maalintaas saddex test ayaa idiin soo diray. Test aburaqiis oo la yiraahdo internet cheapy ama cheap one, qaara ovulation wata iyo maxaan ku rahdaa pregnancy test. Ka reer UK waxaa umaleynaya ovulation test bas waaye. Kan USA waa ovulationkii iyo pregnancy testigii. 50 xabo oo testiga ugxanta ah, 20 xabo ka uurka waaye. Laba xariiqin oo fuul ee meeshaan farta saas ugu fiiqayo insha Allah, haddii soo qoranto waxa waaye positive ha tahay. Kabacdi ha ku simine, haddaa gadan kartid kan digitalka gado. Up to 4 days oo kuu sheegaya inuu jirkaagu diyaar yahay insha Allah. Kasii qaalisan haddaa heli kartidna qaada kaa kale ee Fertility Pluska ay ku qoran tahay oo tracking monitorka ah. Kaas wuxuu kuu sheegay exact maalintii ukuntaada soo baxayso. Waa yaro qaali, laakiin gabdho badan oo reer dabiib waxay dhaheen isticmaalkayga koowaadba waa dafay, because exact maalintaasuu kuu sheegaa. Meesha ka kalena 4 beri uu ku qiyaasayo, 4taas maalmood waa inay shaqo qaran socoto. So dadka qaar waa busy, waa shaqaalo, lama haleeli karo, ila garo. Dadka qaar maba ka helaan waxaa yaa hawshaa lagu sii socda, ila garaade inaad taraadaxaan diidaya. Marka waa kaasaa.
Adiga oonan wax test isticmaalin, ma ogaa kartaa inuu jirkaaga diyaar yahay? Yes, naasaha ku yara dardaranayo, dabeecadaada isbedeli karto, dareenka jirkaaga uu isbedelaa, qandhaa imaan karto, hurdo, cunooyinka qaar inaad aada u jeclaataa dhici karto ama inaad nacdo, nervous inaad qaado, wax un aa iska kaa bedelayo. Laakiin qofka testigana qaado, jirkiisana u fiirsado, dabcan waa ogaa kartaa maalmaha ovulationkaaga ah. Dadkan akhyaariinta ah muddo isku fiirsanaya reer dabiib koraa laga wada yaqaanaa xilligay ogxaanta diyaarka tahay, maasha Allah. Laakiin gabdhaha xoogaa malamalada neceb ama ma arkin tuhuntuhunka wax cad dadka jecel, inta badan testiyaa la wadaa iyo charting ogaashada, insha Allah. Appkina waa kaasaa, soo dejista. Haye, waa inoo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawaada qolka Dahab iyo Luul, insha Allah. Waa kaasaa, haddaad tegaysid App Store, saas usoo qaado taariikhda dhiigaada kugu dhaco, insha Allah. Waa kaa, welcome ku qor meesha taariikhda uu soo fariisto ovulationka. Saasoo kale wuxuu ku leedahay appka haddaa furto, berri ugxaantaada diyaar waaye iyo wax lamida. Ilaahay bari, insha Allah. Waxii dhiirigelin oo dhan kaaga dari maaya, dhiirigelin oogama darto. Marka waa kaasaa, good luck. Saddexda testi waa kala qaali. Mid waa aragteena umaleynaa xoogaa yaraa ka tegee, midna waa dameel cilaa ka qaado, midna waa iska dhexaad waaye. Saddexdoodaba waa ka maarantaa jirkaaga haddaad taqaanid, laakiin haddaad jirkaada aqoonin, kaalmo lagama maarmo. Ilaahay anoo kaalmeeya. Isku soo noqod kale wanaagsan, adeeg kalaa idiin soo socda, insha Allah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Good luck. Ugxaantaasna Allah idila koriyo. Gabdhaha caadada weli ka maqanta, Allah idiin soo celiyo. Waa inooy adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaanaan fadhiyaa, xaaji maciyaa usii socdo, laakiin intaa imaadeen yaa Jimcaha iyo Sabtiga iyo Axadda, insha Allah. Qolalka kale iga fisha, laakiin bal caawa iyo intii Ilaahay ka raali noqdo qolkaanaan bal fadhinaya, insha Allah. Adeeg kalaa jidka noogu soo jiro. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Dhanka YouTube saaxiibada fadhiya dhammaantiin waa idin salaama. Kusoo dhawaada, insha Allah, programka. Haye, reer Dahabi Luul, waa idin fasaxa, insha Allah. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Hayehe, caafimaada Ilaahay noo rajeynaa dhammaan iyo owguuriyo yaa intaa haysanana Allaha barakeeyo, aamiin ya Rabbi. Haye, assalaamu calaykum dhammaantiin. Reer YouTube soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Haye, haddii laga dareemayo riximka xanuun, fadlan dhakhtar ha loo tago. Haddii caadada aynan kuguba dhaceynin oo caado dhan aadan haysan, xilligii caadeyntana aa ku jirtid, doodaan qabnaa sax, dhakhtar u tag, insha Allah. Cunadaada wax ka bedel. Owlaad Ilaahay baa bixiyo, laakiin sasaanka owlaad lagu qaado waa adoo caado haysto, ugxaameyn haysto, caafimaadkaaga guud wacan yahay, hormoonkaaga wacan yahay. Marka gudihiyaa ku mashquuleysaa caafimaadkaaga, farxadaada, hormoonkaaga, caadadaada, ugxaameyntaada, raximku nadiif mayaa, tubooyinkiisa ma furan yihiin, wax cilada miyaa jiro? Wax walba hadday iskor saaran yihiin, still qadartiyaa dhinaan karta haddaadan uur qaadin, sax? So Ilaahay hala baryo, owlaad kheyr qabto oo baariyiina Allaha keeno. Haye, nambarkaa hortiina ka muuqdo waa nambarka cusub ee Dabiib iyo Dadaal toos looga dalbado. Fadlan ogaada, maaha meel su-aal layga weydiiyo, waa nambarka toos programka looga dalbado. Haddii aad danaynaysid Amazon aad ka adeegatid inaad nafaqa barato, insha Allah, nambarkaa fartiin ku reeb magacaaga, meeshaa joogtid, da-daada iyo wixii ciladahood iskala tacaalaysid. Halkaasaa ka nafaqa bara doontaa, qolalkaa hoosaa geli doontaa, insha Allah. Programkan waa gabagabo. Hayehe, qofkii kusoo gaara adiga iyo nasiibkaaga, haddii kale wuxuu noqon doonaa halkiisi saac, insha Allah, iyo kaydka. Marka waa kaas ahaa cashir bixinta hadda gabdhaha usoo dhacayso. Hadaartiina kuusoo dhacdo, soo roor. Kheyr Allah ay siiyo dhammaantiin. Waa islaama. Su-aalo badanaa soo dirsateen. Waxaan isku dayayaa cashir bixinta xataa inaan sii daado kusoo dhex daro, si markaasayto, insha Allah, aa uga faa'iidaysataan. Aad waxaan u jeclahay sii daada keligeed inaan u fariisano oon idiin daadiheeyo, laakiin ma la haleeli karo mararka qaarkood. Anigana waxaana mashquul, adinkana waxaa tihiin mashquul. Sii daadana waa muhiim, waayo waa walaalaha waxay qabaan oo ah cabasho, waxay qabaan oo maaragtay xal ay raadinayaan. Marka adiguna xalkaasoo kale haddaa raadinaysid, waxay kuu tahay wake up call, like hurdadooda ka kacay camal, baraarujinay kuu tahay. Hadday qoyaankii waayaan, caadadii waayaan, cilado kale ay gabdhihii maaragtay la daalaan dhacayaan, adigana ogsoonow haddee biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa layiri, insha Allah. Dhaladhalada waa wax dhammaan karo, waana wax soo buuxsami karo. Taas waa farxad, waayo wax hadday dhammaadaan lama soo celi karo, waa niyad jab meesheeda taala, sax? Marka dhaladhalo horseedkeedu waxay tahay inay fertilitygaaga weli rajo leedahay. Dadka qaarkood iyadoo 2 sano, 3 sano dhiig ka maqan yahay, dhaladhaladoodaa buuxdo, because waxaa ka dhidhiman maahane rajadooda ma xumo.
Laakiin meeshiiba hadday qallayl noqoto, wada waa abaar caadiya. Abaaruba hadday ka dhacdo, caadadii, dhaladhaladii, dareenkii, wixii dhan is wada raacaan, khalaas, waa iska hoyo. Iska ilaali haddii kabacdi lafa xanuun iyo maqaarkii xoog u candhare iyo adigu hoobadka waayeelnimo un ka gaashaame ee maaragta halkaa gacanta isku qabo waa. Laakiin ku dabadhega arrimaha dhuudhuujinta fertilityga waa markay wax saa u dhammaanayaan. Ogsoonow, hurdada ka kac, xal raadi, Allaha keeno, kabood busta ka jafo waayo. Marka waa kaas, waa idin salaama. Dhiirigelin kala usoo socota qolka dahabka. Khayr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Fadlan haddii aad rabtay inaan qeybta hoose oo ila sheergaree dabiibka aan soo gala cashir bixinta, khayr Allah i siiyo gabdhaha dhanka YouTube-ka jooga programkana haysto. Isku soo aadi Jimcaha iyo Sabtiga iyo Axadda, insha Allah. Maalmahaasaan rabaa inaan aad u fariisano. Maalmaha kalena haddaa joogtid, insha Allah, cod soo duub hadduu Ilaah yirahdo. Qolka ila sheergaree waa idin dul taaganahay. Haddaad hadda soo gashaan, maybe inaan programkan wada joojiyo oon idin soo qabto. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Fadlan ha welweli, duceyso, isla tacaal. Hayehe, Ilaahay cidu kaama xigto, amuurtaada khayr Allah ku siiyo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haddii aad rabtaan programkana mar kale idinkugu soo celiyo, insha Allah, nambarka tooska looga ballansado waa. Laakiin fadlan ogow, mataa qof aaladda ka adeegto ama Amazonka si toos uga adeegto, shaqaysto oo nafaqada gada karo, programkana ballansan karo. Sheekadaas haddii israacdo, durbadiiba waad heli kartaa, insha Allah. Allaha kuu fududeeyo, aamiin yaa Rabbi. Waxaa dabiibka ka faa'iididna baraka Allah kuugu daro iyo daawo. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.